Afar doonyood oo siday muhaajiriin ka tegay Afrika ayaa ku gadoomay xeebaha wadamada Yemen iyo Jabuuti. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada laba qof, iyadoo la laayahay 186 kale, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka. Afhayeen u hadlay ururka caalamiga ah ee socdaalka ee IOM oo la yidhaahdo Tamiin Al Cayla ayaa waxa uu sheegay in laba ka mida dadkii doonyaha waday la badbaadiyey, laakiin 181 kale lagu waayay xeebaha Yemen. Waxaana uu sheegay in madaxda gobolada ay kala shaqaynayaan bal inay suurtagal tahay in la helo dad badbaaday. Laba doonyood oo kale iyana maalintii Jimcihii ayaa waxay ku gadoomeen meel u dhow xeebaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhammaan dadka saarnaa doonyahani waxaa la aaminsan yahay inay yihiin Itoobiya, iyadoo ay ku jireen 57 haweena. Sanadkii hore waxaa la sheegay in 558 qof ay ku dhinteen biyaha u dhexeeya Afrika iyo Yemen. Sanad walba tobanaan kun oo qof oo ka taga Afrika ayaa waxay gaadhaan waddanka Yemen. Hase ahaatee, waxa qorshahoodu yahay inay gaadhaan dalalka qaniga ah ee ku yaala gacanka Carbeed.